Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga kurbaysannahay, ammaan uga xunnahay dagaalkaas ka dhacayo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Warshiiq, Acdale iyo agagaarkeed deegaanka la yidhaaho Burdheere, oy ku dagaalameen laba beelood oo walaalaa. Dagaalkaasna in badan uu soo noqnoqday. Habka loo xallihaayana waxaa ka fiican habooban soo naqahayn oo labada cidood iyagu ay dhexdooda raalli ka yihiin inay ku xalliyaan, raallina ay iskaga yihiin aa loo baahan yahay. Dhibaatadaas waa lagu le'day, dhib badanaa ka dhacay, dad badan loo baahnayn iyo khasaaro badanaa ka dhacay.
In la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, la joojiyo dhiiggaas qubanaya, yani dhiigga walaalaha ah in la joojiyo, arrintana lagu bedelo muxuu ahayto wadahadal, iyadoo runtii yani ay tahay mid diiniyan iyo mid muxuu ahayto dhaqanba ay tahay arrin xaaraan ah dhiig walaal in la daadsho. Tan kale, waxaan rabaa inaan yani baaq u dirno mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo weliba ciidamadii halkaa deganaan jiray in ay runtii dhexgal dhab ah inay sameeyaan.
Baaqeenana wuxuu ku saabsan yahay beelaha walaalaha, wuxuu ku saabsan yahay in colaad maanta waxba ayna soo kordhinaynin. Wiil inuu ku dhinta moogiy wiil kuma dhasho. Waxaa muhiim ah dhalashada in la fiiriyo. Waxaa muhiima wax waxaa jira Ilaahay mataqaan dadkan isugu nasiibay, ehelnimada in la fiiriyo, baaqa dhaqanka la fiiriyo, baaqeena la fiiriyo, colaadda nabad lagu bedesho. Waa ognahay culeysyo badanaa jiro. Annagana koley dabcan waxaan adkaynaynaa baaqyadii ay direen dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo maaragtay madaxdii Hirshabeelle. Iyaga waxaan ka codsanaynaa oo kale in maaragtay lala gaaro dhinaca maaragtay gargaarka.